Aba ma qurxooni miya? Yaa maxaa marka?
Wixii tagay iyagaa tagay, qalbi wax kaa galay Ilaahay abuuray male. Bal dhayman baa tahay, dhayman baan ku iri. Quruxdaada maasha Allah. Haddana hooyo karti leh oo shaqaysata, gabar yara baa tahay, looma joojinayo. Qashinka ha u joojina baayo, waa kuu soo duceynaya. Ilaahay xalay wallaahi aanan seexan, murugta aan xalay dareemin weligay ma ilmayn, xalay waan ilmeeyey. Qalbi waxaa samaynaysaa gabar yaroo fariida tahay. Xamar ma joogto horta? Aan kusoo raadiye.
Kulanti wacan wanaagsan idilhaama daawadayaal, soo dhawaada. Gabadhan aad muuqaalka hordhaca kusoo aragteen ee dhinacayga ka oynayso waxay ka mid tahay gabdhaha baraha TikToka isticmaalo, gaar ahaan halkaas iyo TikToka una isticmaalo live-afka. Sidoo kale gabadhan oo live ku jirto, sidoo kalena xilligaasi umula, ayaa waxa ay ka warheshay sawiro iyo muuqaalo ninkeeda oo aroos la gelaya naa kale. Sidoo kale waxaan dareemayaa gabadhan in ay qalbadda halkaasi ku jabtay. Tan iyo xalay waa ay iska oynaysaa. Maadaama barnaamijkan aan kula wadaagayo, waxaan kaa codsanaya haddii taa marka ugu horreysay fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana aad aynu kugu mahadcelinayna oo si la gare muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Gabadhan aad hordhaca kusoo aragteen waxay ka mid tahay gabdhaha TikToka isticmaalo, siiba live-ka isticmaalo. Ayada oo live ku jirtana waxa ay ka warheshay ninkeeda oo aroosa. Kadib oohintii ay furatay ilaa iyo hadda waa ay ku sugan tahay, ayada oo la sabarsiinayo lagana dhaadhicinayo waxaan inay adduunyo tahay ayaan kula wadaagayaaye. Halkaasi commentiga la tiigso wixii adiga aragtidaada ah iyo maxaad ka qabtaa in gabadhan qalbijabkaasi sidaasi u weyn uu ninkani u geysto.
Aba ma qurxooni miya? Yaa maxaa marka?
Walaalay macaani yaa.
Wallaahi ma qurxooni, qurux ma shalay qurux ma igu doortay. Quruxdeeda ma isbedelin, waa ka wallaahi ma isbedelin. Aba gabsaarta waa jabantaa u malaynaa, gabsaarta ma iska bedelaa? Gabsaarta waa iska bedela.
Maya abajaas waa gabadhii xoogaa darta haddana soo kacday, xaalad kale ku jirto.
Gabsaarta waa iska bedel hodan. Ambaa gabsaar cusub iisoo bixi.
Baay, ooyintaada libin u ah, waa ku baryaa, aamus qalbi.
Abaa ma xumaay.
Abaay macaan, waa kula xanuunsanaa, sorry, kun jeer sorry. Abaay macaanto. Abaay, qalbiga Ilaahay ku qaboojiyo. Waxaas khiyaanada waa khiyaanada ku ooynaysaa, nin uma ooynaysa.
Kaniini dambaa isiine Faadumo. Kaniiniga waa umaleyna waxsaa iga, kaniini waa umaleyna waxsaa iga dhigay. Gabsaarta beerka isaga wuxuu dhihi jiray oo ku mariba gabsaartaas waa ku barya gudaha armaajadeeda ka dhex bixi. Mariba wallahi bilaa daacada iga ta mariba.
Wixii tagay iyagaa tagay, qalbi wax kaa galay Ilaahay abuuray male. Bal dhayman baa tahay, dhayman baan ku iri. Quruxdaada maasha Allah. Haddana hooyo karti leh oo shaqaysata, gabar yara baa tahay, looma joojinayo. Qashinka ha u joojina baayo, waa kuu soo duceynaya. Ilaahay xalay wallaahi aanan seexan, murugta aan xalay dareemin weligay ma ilmayn, xalay waan ilmeeyey. Qalbi waxaa samaynaysaa gabar yaroo fariida tahay. Xamar ma joogto horta? Aan kusoo raadiye.
Xamaraa joogaa hadda.
Dhinacee joogta abaayo?
Jajab.
Xamar Jajab waa kusoo raadinaya qalbi. Gabadha follow dhaha, akoonkay ka shaqaysanaysa follow dhaha, dhiirigeliya. Dumarland kor ha laisku qaado, horaa loo soconaya, looma joojinayo. Ma garatay qalbi? Nii qalbiga Allaha kuu qaboojiyo, si alaalsaa jeceshahay Allaha ku tuso. Beri adaa lagu baryi doonaa macaanay. Gabadhaa yaroo quruxda badan oo fariida aad tahay, indhaha kala haysa macaanay.
Qaladkana wuu dhacaa. Qofka bini aadanka wax hadday ku imaadaan uusan filanayn wuu ka nixi karaa, problem mala. Wax dadka ku dhahayaan ha u arkin, horaa loo soconayaa. Quruxley baa tahay, ilmo yar baa Alla ku siiyey, waad shaqaysataa, dad ma barisid, alxamdulilah. Inta joogta follow dhaha gabadha, akoonkeeda u follow gareeya gabadha, maaragtay, say uu shaqaysato oo horumar ay ku samaysato. Muhiimad waa inay akoonkeeda follow loo dhahaa, loo duceeyaa, insha Allah. Kama kuma noolaanaysa naagta gadaasha ka imaadana, wallay baraare heli maysa. Ilaahay baan u baryay taasi, Rabbiyow raxmaanow, iyo asigaba Ilaahow la arkina, Rabbiyow raxmaanow. Haddaa Islaam weligay dhiig dhiigdada uma geline.
Gabadha waxa dambi ay leedahay ma jirto, ma fahanta?
Isagana Ilaahay ma dhaleysa ka dhigo.
Ninka raadsaday isaga waa, ma fahanta, lugihiisa ka raadsaday.
Ma dhaleysa.
Wallaahi abaayay way hadlaysay, soo inay dumarnimo u hadashay ahayd, moogtahay inay iyada mataqaanaa digata maahan, ma garanay.
Gabdhahaas dhan ma ahanba, waxaas dhan ma ahan. Gabdhihii dhan oo furinayay waxaas maba ahan. Gruubka iyo gabadha hadda lasoo guursaday iyo waxaas dhan ma ku jiraan, ma fahante?
Haa, tiim kaloo qalad miyaa ugu dhacnay?
Yaa.
Meel qaldan baa marnay.
Gabdhahaas ma ahan, ma fahante? Gabdhaha hadda isla soo guursado waaye. Mid Jarmalkay joogtaa, isla joogaanba ninka, mida kalena Xamaray joogtaa, laakiin gabadhaas ma ahan gabdhihii.
Kolley asiga faa'iida heli maayo. Reer commenti aamiin soo dhaa. Followda gabadha, followda akoonka ha laga dareemo, followda siiya gabadha, way ku shaqaysataa akoonkeeda. Hala follow gareeyo ciyaal Xamar, wixii dumara, wixii ka naxaya gabadha hala follow gareeyo. Qalbi waxaa kuu sheegayaa, Ilaahay subxaana watacaala ah wax ka fiican buu ku siinayaa. Ilaahay maalintuu mataqaanaa ay kugu daran tahay asaa og meesha kheyrka ku jiro, ma garanaysaa? Wabilaahi towfiiq. Meeshay ku eg tahay, sharaf baa leedahay, waad qurux badan tahay. Dumar dumar meel kasta ay joogaan way kusoo follow gareeyaan. Sharaf ku noolow qalbi, ilmaha ku korso. Waxba problemka waa lasoo wada maray. Naagaan soo jabay meeshaa ma jirto. Qofaan ilmayn ilma ma korsataa la dhahaa.
Maanta igu diyato, ma aragtay, berita Ilaaha ka jaraayo, wallahi bilaah saas.
Aamiin yaa rabbi. Ilaahay si xun ha u dilo. Weligay qof ma habaarine, si xun Allah ha u dilo kaas qalbiga kaa jibi, qalbi jab Allah ku rido.
Aamiin, aamiin.
Wallaahi xalay dhan ma seexan. Qof walba wuxuu leeyahay gabadha maadaa dhalay. Wallaahi bilaahi hooy waa ku dhali karaa. Qof walba wuxuu leeyahay maadaa dhalay, maxaa saa ugu danqanaysaa? Maxaa waa dareemi karaa dee, ani xanuunka ku hayo mar baan soo maray, waan dareemayaa, qalbigaygaan ka dareemayaa, ma garanay? Bakti dhe, Ilaahay baan kuu barinay. Abaayo, kor isku soo qaad. Maanta haddii lifeka ka baxdidna, beri isaa damba naso, kadibna ganacsigaaga hore u furo.
Wallahi bilaa life maba soo geli lahayn. Wiilkaas islaameed oo markasta lagu dhagan yahay, sawirkiisa meel kasta la wareejinayo, aa rabo keliya inaan ka hadlo, ma fahanteen?
Oo dhib male qalbi.
Ahaanteeda life ma usoo gali
Saa qosol, saa u qoslaysid, bal fiiri, qosol day bal. Yaa kaa qurux badan adduunyada maraya? Yaa kaa qurux badan oo socda? Rabbigii quruxdaa ku sii, ku kalsoonow qalbi.
Ay macaan badan, waa mahadsan tahay.
Aye sharafe, aye.
Hibaaq, waa ku salaamo hooy macaan, see tahay? Maasha Allah, soo dhawow. Waxaa ku leeyahay qalbigaaga, qosolkaaga, dhoola cadeyntaada, jabkaaga adoo qabo oo ogahay inay jab tahay ee xanuun tahay, haddana dhoola cadeey, ha u joojinin. Waa la soo wada maray, geel laba jir soo wada maray Soomaalidaada, moogtahay? Gabdhaha adiga kula midana waxay u noqonaysaa cashar, kuwa adiga kaa dambeeyo waxay u noqonaya cashar. Soomaalina hore waxay u dhahday: hortaa jira wax weydii, gadaashaa jir ah wax u sheegtide.
Been maaha.
Maanta waxaa noqonaysaa tusaalaha nool, waxaa noqonaysaa ii sheeg maxaa la dhahayay, qalbi jabka nool. Because waxaan qalbi jabka nool aan kuu leeyahay waxay tahay, nin bili-aadan ha isu jibinin, horay ugu soco, shaqayso. Weliba aniga waxaan ku leeyahay tiimka online wax ku gadaanahay oo carwada hooyadii dhalaanka, in badan gabdhaha Soomaaliyeed way yaqaanaan. Marka waxaan ku leeyahay shaqayso. Maanta heerka aad joogtid waxaan kuu rajeynaa meel ka sareysa inaad tagtid, in lagu follow gareeyo, in lagu taageero, in wax lagaa iibsado. Koley huudha inaad gadaysaan jeclahay. Aniga dhexdaan kasoo gala barnaamijkaaga. Waxaa rabaa inaa ado oo horumartay beri in uu ku arko. Anigaan kula hadlaayo, waxaan kaaga sheekeynaa qiso yar oo ani isoo taabatay. Aniganoo da'dii labaad uur la leh waxaan magaalada ka maqlay ayadoo la idhahayo da'daanaan ka dhalinaa waaba furaa.
Subxaan Allah.
Dhegaysayaa, waa furaa, da'daanaan ka dhalinaa.
Ilmo isku nugnuugay dhaloysaa. Jaa haddaan guursaday, cunugii oo 3 bilood jir mid kale uurkiisa qaaday, kanaan ka dhalinaa, wabilaahi toofiiq, ka markaan ka dhaliyana waaba ka tegaaba. Warkii waa soo maqlay alultima, waxaan soo maqlay aniga oo sagaalkayga go'ay aan warkii maqlay. Habeenkii dambe baangadaan qaatay, sariirta laabkeedaan gashaday, soona ahayd, salaadaan dukaday, cishii taraawiixa isku daray. Qisadayda dhegaysay ah, cisho iyo taraawiixa isku daray, waa dukaday. Salaada markaan ka baxay aa cunuga yar oo aniga ag fadhiya, cunug hilboon oo hilib lahu ahaa. Marka
Si fiican. Haye.
Mar qura afkiisa waxaa ka soo baxday, "Walle hilibkan kuma sii saarnaan doono." Yaa walle hilibkan kuma sii saarnaan doono. Salaada inaan ka baxay iyo inaan ka bixin anaana ma ogi. Waa booday, sariirta laabkeeda saas u qaaday, waxaan kala soo baxay baangadi. Waxaan idhi, "Hilibkan hadda saara midka qurux badanaa saarnaana," ayaan dhahay, "madaxaygana bartaas dhig."
Haye.
Markaasuu dhahay, "Maxaa madaxayga, maxaa madaxa? Ani madax maan sheegay, ani madax maan sheegay." Waxaan dhahay, "Hadalka afkaaga ka soo baxay keliya sugaaya," eri, "kan magaalada aan ka soo maqlanayna waaba kasii darneedaan," dhahay. Waxaan Ilaahay agtiisa aa ballan ugu qaaday, Hibaaqay, habeenkaas inaan anigoo xaamila inaan agtiisa ku dhalin go'aanahan qaatay, lianna waaba la ii soo wadaa furiinka, sooma?
Haye. Maya, adina markaaga.
Ma jirtaan dhahay, ballan waxaa ku qaadaan dhahay inaadan adiga oo i qaba inaan agtaada ku dhaleeninaan dhahay. Anna go'aankaasaan qaaday. Waa la isku dhimanaa, waa la isku kaaya soo baxay. Dadka way ogaayeen, ana lee liiga qarinaya ilashaan barashar iyo ku kicin. Gabadhan waxaa la yidhi magaaladay ka soo maqashay, ada awalba waa furaa dhahday, inay dhasho keliyaan sugaaha dhihi jirtay, hadeerna madaxeeda iska sii.
Haye.
Hal habeen cunugaas caloosheeda hal habeenaa ku sii wada. Habeenka labaad anoo waxa anoo garooba, hal habeena aan garoob ahay, habeenka labaad waa umula. Fiiri, go'aan waxaan qaatay, dhexdaan xirtay, wiil kaloo ii noqday, laba wiila ii ahaayeen, maasha Allah. Hadda anaa korsaday. Maanta dadka bini'aadanka jidka maraya Hibaaqay kama yaqaan ilmihiisa.
Wallahi bilaa.
Waa 2013-kii, 14 jir waay ilmihii maanta.
Haddartaan aabihiis ma yaqaano.
Ma yaqaanaan, weligoodna ma barin. Aniga ma raadsanin, asna ima soo raadsanin. Go'aan maalinkaas waxaan qaatay inaanan raadsanin, asagana uu isoo raadsanin.
Wallahi bilaa go'aan adagaa qaadata, naag noolaa tahay.
Dhexdaan u xirtay, waa shaqaystay. Ninkaas ninka wanaagsana Ilaahay i siiyey. Fiiri, Ilaahay laba laba jab misuu kaa xijinaaya, Hibaaqay.
Been ma aha.
Asagii mid ka wanaagsan oo boqora a Ilaahay i siiyey.
Ka waran sawirkaaga ku hesho ma ogido.
Sabarkaaga. Marka qisadaas waxaa kugu soo qaadana waxay tahay, jabkaas waa soo maray, inaan adiga beri waxaan rajaynay midkaan hadda oo aad maanta jabka ku gaarsiiy, waxaan aan ogahay mid ka wanaagsan inuu Ilaahay kuugu bedelayo oo ilmahaaga kula qabto, ilmahaaga kula koriyo, kula barbaariyo, maasha Allah. Adiga qalbigaaga dhiso, wixii hore ka meero ku dhaha inaa helay sidaa ogahay, because anaa soo maray. Tusaalaha maanta adig ku haysato anay hore iigu soo dhacday.
Taasaaba kasii.
Salaamu calaykum.
Marka waxaa intaas waxaan kuugu dhiirigelinaya waxay tahay inaan ani jabkaa soo maray, maantana aan ka gudbay. Fiiri, Ilaahay waxaa waaye maanta markii barnaamijkan uu kuugu dhacayo, Ilaahay waa naxariistaa, naxariis kale Ilaahay kuu fiirina, il kaleed inuu midka kheyr ron Ilaahay kuu sahlaaba laga yaabaa, sooma?
Taasaa been ahayn.
Oo midka Ilaahay uu kaa wadaayo. Marka waxaa ku leeyahay horumar wanaagsan samee, shaqayso. Aniga gabdhaha waxaan dhahaa shaqaysto, because gabar karti leh oo shaqaysanaysa jab kasta way u adkaanay. Ani maanta ninkaas weligay $1 ma weydiisanin. Fiiri, 15 jir iyo 14 jir waa wiilashi maanta.
Intaas adiga la soo korinaysay.
Intaas anaa soo korsaday. Aniga hadda onlinekaasaan wax ku gadaa, tiim badana igu xiran, 48,000 oo qofa igu xiran, waxbay iga iibsadaan, way ila sheekaystaan, waa ganacsada. Maanta ma dareensiinin baahidayda hal maalin. Marka ganacsigaaga ha ka niyad jabin, weliba dharka caruurta aad ugu dar, huudhaydan ka gudub, Dharka caruurta oo China iyo Turkiga laga keena gad, ganacsi online oo qurux badan sameyso. 6000 oo qofaa ku daawanaysa, way ku follow gareene. 6000,000 waxaa laga yaabaa 4000 oo nadiif ah oo wax kaa iibsatay inaad hesho. Marka kheyra idiin rajeynaa.
Abaay, hal mar mute noo gal. Haa, abaar hadasha, hal mar mute noo gal.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Marka waa kasii dhacaya insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah, maasha Allah. Asalaamu calaykum Hibaaq, iwar abaaye.
Calaykum salaam qalbi, soo dhawow.
Ma maqlaysiin? Malay maqlaa?
Wuu maqlaa, haa.
Abaaye Hibaaqay, maasha Allah, alxamdulilah, waxaad tahay gabar qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaad tahay gabar aad u wanaagsan. Leefkaaga maalmahan dhan waan raadinayay, yacni dadka xoogaa iska batay, may soo qabanin, fursad uma helin. Intaasna waxa waaye saastay tahan adaan kuu maqnaa qalbi. Waxaa tahay gabar qurux badan, waxaa tahay gabar wanaag badan, waxaa tahay gabar hooyo ah. Maanta uma qalantid waxa oo dhan waad ka mayranaysaa. Soo waxay fahanta maa waxa inaan soo qaaqaadna hadda maba ahan oo meesha aan keeno. Waxaan rabnaa inaad ka gudubtid. Aniga waxaan dhalay gabdhaha caankaa gabar ka mid ah. Waxaan ahay hooyo maarata gabar caan u joogto. Waxaan aruuriyey gabdhihi caankaa dhan aan gruupka adoon ogeyn aan wax badan dhigay. Waxaan rabnaa, waan ku imaanaynaa insha Allah, waan isku tegaynaa, waan maaragtay ninka la yidhaha soo tashanay, waan kuu tasha hadda ka bacdina si fiican aan kuugu tashanaynaa, kor baa lagu qaadaa. Ninka la yidhaha annaga xaggeena mas-uuliyad weynaan iska saaraynaa inaan maaragtay ku dhiirigelino, maaragta maasha Allah, si fiican aad iyo aad aan kaaga farxino insha Allahu tacaala. Adigana niyadda ha iska jebinin, niyadda ha iska jebinin, hore uga soco. Waxaan iyo wax ka weynaa nagu dhaco, waxaan iyo wax ka weynaa dadka ku dhaco, waxaan iyo maaragtay waa un maaragtay waa adduunyo, adduunyana horaa looga gudbaa. Soo waxaa fahanta maaha?
Saasaa been ahayn.
Qalbi, gabar qurux badan baa tahay, gabar sharaf lahaa tahay, gabar waxaa tahay qalanjo ah, biyo dahab baa tahay. Maanta qof aa u jabaysa ama qof aa u liici kartid ma jirto. Farxadaadaan rabnaa, jacaylkaa waan ku jecelnahay, aad baan kuu jecelnahay. Waxaan rabnaa hooyo dhiiran, dhabar adag, wanaag badan, wax qabsatay. Maanta waxaan rabnaa meel lama arag iyo lama maqal inaan weliba kuu xarig jarnaan rabnaa. Soo waxaa fahanta maaha?
Si fiican.
Waad ka gudbaysaa, anaa ku iri waad ka gudbaysaa. Soo waxaa fahanta maaha? Maalmaha nagu soo aadana waan kaa farxi doonaa. Meeshaan waxaan ka caddaynaa gabadhani waa gabar wanaagsan, waa gabar hooye, waa gabar dhalinyara, waa gabar qurux badan. Gabdhaha meeshaan fiirsanayo iyo ragga waxgaradka ah, raggoo dhani ma xumo. Ragga waa wax inta xumi waa laba dhig waay waxa xun, ama waa laba saddex dhig dhigaa xun, inta ayaga ma wada xumo. Ragga wanaagsan iyo gabdhaha wanaagsan ee meeshaan i fiirsanaya, codkayga maqlaya, waxaan ii sheegaa inaa gabadhan dhiirigelisiin. Heblaysaan waa iyo war wax ma taro, ma fahanteen? Dhiirigelinta warku wuu fiican yahay, laakiin waxaa la rabaa gabadha inaan garab siino. Gabdhaha meeshan ee ku jiro waxaan ii sheegaa gabadha inaa garab siisiin, gabadha inaa qof kastaba oo maaragta garab siiyo, dhinac walba aad garab ka siisaan, dhinac walba aad garab ka siisaan. Soo waxaa fahanteen maa? Ka farxisaan, ka cimaamadaan, wax uga dirtaan, kaale iska arag, kor u qaadaan, dhulka aan ka qaadna gabadhan. Soo waxaa garateen maaha? Hadal wax ma taro. Aniga gabadhan waxaan rabnaa inaan garab siino, inaan kor u qaadno, raysiino, inay khayrkeed kuwa ugu sarreeya ay lamid ahaato. Soo waxaa fahanteen maaha? Abaayo, mar horaana follow ku soo idhi, baagta isoo ciluuqa iskala soo hadlaynaa. Kolleyna Xamar degantaa la ii sheegay, waana ku maamuusaynaa si sharaf badan. Ballan waxaan kaaga qaada korkaaga 200 oo garan oo dahab in korkaaga la saaran ballan kaaga qaada. Soo waxaa fahanta maaha?
Si fiican. Waa mahadsantihiin.
Waadna ka gudbaysaa, ma fahantay?
Hibaaqay.
Insha Allah.
Aan ka baxo warka baaye. Marka waxaa sameynaya isdhiirigeli, dhabarkaaga kor u qaad, dhalooshaada xiro, nadiif, wax kaa ba'san male, lixdaada lixaadaa qabtaa, dhaymanaa tahay abaaye, dhaymanaa tahay, waxaa tahay biyo dahab, qofna uma baahnid. Soo waxaa garata maaha? Maanta wadada gabadh, wallaahi oo bilaah, waadna madaxaadana kor u qaad, kor u qaad in adeer macaan, abaayo, hooyo macaan, madaxaada kor u qaad. Gabar waxaa tahay qurux badan oo dhaymana. Soo waxaa fahanta maaha? Hawjabin.
Si fiican.
Hawjabin.
Si fiican. Insha Allah, hayo, waa mahadsan tahay saa garabkay u taagnaatay.
Hibaaqay, waan ku salaamay walaalo.
Waan kaa qaaday qalbi.
Walaalo, waad mahadsan tahay walaalo. Gabadha yare quruxda badan leh, maasha Allah, Ilaahay qurux u dhaliyey baa tahay. Waa laga fiicay maanta inaad soo calaacashood soo iido.
Maanta waxaan ku leeyahay waa maalintii aad iskala kicin lahayd, isqurxin lahayd. Inaad nacabkaaga isku jebiso ma aha, walaalo.
Been maaha, sax.
Nacab badan baa ku daawanaya, nacab badan baa ku daawanaya. Wallaahi bilaahi, ha ooyin, farax, isqurxi.
Ay macaan badan.
Haddaad maanta halkaa soo fadhiisatid oo soo oydid, waxaa lagu odhanayaa sawtan tii maanta way ooyeysaa, tii ninku qabay ee hadday doonto kaa qaaday iyo iimaanka lahayd ba hadday doonto kuga farxaysaba, wayba ooyeysaaba, alxamdulilah bay odhanaysaa.
May, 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 abaayo, kuwa afaarooda inaan galnaba maahan, qalbiyey.
alxamdulilah, way ooyeysaa.
Kuwa afaarooda dhanba naga laab, gabadhaana baana qusaysa anaga. Kuwa afaarooda mabana quseeyaanba, nagaba laab ayaga dhanba, waaba iloobaynaaba, wax jiraba kasoo qaadi mayno, yes.
Sax waay. Haddii oo share out loo sameeyo qalad waay. Share out ha u sameynin. Wixii kaa tagay share out ha u sameynin. Hibaaq, hore uga soco.
Tigsimaad malaba, wax tegay kasoo qaad, wax dhintay bay kasoo qaad, waxa wax dhintay oo baddu qaaday bay kasoo qaad, abaayo, bes.
Insha Allah.